Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan wanaagsan meel waliba ood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka bandhiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed oon caawa ku korfeyn doono. Sida aad ku daawaneyseenba wararka ka baxaya barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaa dagaal ka dhacay amaba uu ka socday degmada Guriceel oo ka tirsan degmooyinka gobolada dhexe. Haddaba dagaalkaasi oo khasaaro fara badan uu ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxaa baaqyo kala duwan soo saarayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay ka fidsan tahay gogasha nabadeed ee lagu gorfeynayo arrimaha gobolada dhexe ayaa odayaasha halkaasi fadhiyay waxay baaq ballaaran usoo jeediyeen dadka ku dagaalamaya deegaanada gobolada dhexe, dagaalkaasi oo ay ku baaba'een dad fara badan oo shacab ah, sidoo kalena ay ku burburtay hanti. Haddaba baaqa odayaashaasi ayaan barnaamijka ku dahfuranaynaa. Halkana waxaana la fadhiya qaar ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka UK qeybaheeda kala duwan, ururada dhalinyarada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda iyo horumarka, iyo sidoo kaleeto kuwa haweenka u ololeeya nabadda. Haddaba barnaamijka intaan u gudagelin iyo sidoo kale dadka martida noogu ah, waxaan ku dahfuranaynaa muuqaal ka turjumaya ama aanu ku daawan doono baaq ay dirayaan odayaasha fadhiya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud.
Sababay khasaare islamarkaana dadka rayidka ah ay ku barakaceen ayaa waxgaradka, ugaasyada, nabadoonada iyo sidoo kale salaadiinta ka qaybgelayay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya, islamarkaana gogoshiisu ay ka fidsan tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxa ay ku baaqeen dagaalkaasi si shuruud la-aan ah in lagu joojiyo. Haddaba waa kuwan waxgaradkan oo baaqaasi diraya ku aadan joojinta dagaalka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waana kan iyadoo ugu horeeyo nabadoone Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Dagaalkaas in la joojiyaan dhambaalkaas loo soo diraya waxaa loo wakiishay dad odayaal ah oo dhowr qofooda, iyagoo ku hadlaya afkii shirka intii joogtay ah ooy wakiil ka yihiin. Waxaa loo idmaday inay dhambaal loo diro shirkaas, in dhambaal loo diro meesha dagaalkaas ka socdo. Dhambaalkaas waa dhambaal nabadeed, waa baaq. Waxaan doonaynaa in la joojiyo dagaalka. Muslimiintu iyo arrada waxay joogoo dhan oo amba islaama dagaalka waa naceen, waana ogol yihiin in la joojiyo. Waxaan rabnaa xabaddaas in la joojiyo. War xabadda joojiya, niman islaam ahaa tihiin, haddaad niman walaalaha tihiin xabadda joojiya.
Waxaan leenahay dadka walaalkaa oo dhiiggoodu ku daadanhayo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay magaalada Gurceel dhiigga ka daadanhayaa waa xaqdarro. Xaqdarro haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hadduu ku daadanhayana, muslimnimona la sheeganhayo, waxaa laga yaabaa ehelunaar in lagu noqdo. Waxaan ugu baaqaynaa oo haddii Ilaahay idinkeeda aan leenahay, walaalayaalow xabadda joojiya. Ma ahan codka aan leeyahay midkii anigoo kaliya aan wataye, waxaan matalaynaa oo noo wakiishay dadka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ergada ah oo halkaa isugu yimid.
Baaq nabad u diraynaa dadka islaamka ee isku dabka hurinaya, islaynaya, anagoo ku hadlaaya afka siyeedda beelood ee nabadeynta u fadhida degma ee gobolka muxuu ahay Dhuusamareeb oo ka kooban muxuu ahay Galgaduud iyo Mudug. Guddigaas afkooda anagoo ku hadlaaya baaq nabadeed ayaan u jeediyaa dadka isdilaya walaalaha ah, ninka hooyadii dilaya, aabbihii dilaya, walaashii dilaya, ilmaheeda dilaya, walaalkiisa ilmihiisa dilaya, naagtiisa ilmihiisa dilaya, aqalka aabbihiisa aqalkiisa duminaya. Waxaan baaq nabad u jeedaa isaguna inuu dhinto rabo, debkaas in la damiyo baaq nabadeedan u jeedihaa, mar labaadan u jeedihaa, mar saddexaadan u jeedihaa. Caalankana waxaan u sheegayaa inay baaq nabad u diraan, ay joojiyaan dabka halkaas ka huraya. Waxaan rajaynaynaa inaad naga aqbali doontiin.
Baaqani ku aadan joojinta dagaalka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee waxgaradka ay soo jeediyeen ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu ku soo aadayo xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu jeediyey baaq ku aadan sidii dagaalkaasi loo joojin lahay. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa iminka xaaladeedu waxa ay tahay mid degan, inkastoo dadkii rayidka ahaa ay ka barakaceen labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalantana ay ishor fadhiyaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Haddaba sida aad ku daawanayseen muuqaalka, madaxda iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka waxa ay soo jeediyeen baaqiyo isku mid ah oo ku aadan in la joojiyo dagaalka uu ku daadanayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba halkan waxaa ila fadhiya qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed amaba aan iraahdo qeybaheeda kala duwan oo ay ka kooban tahay. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijka Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka UK, iyagoo xubno kalena ay ila fadhiyaan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Anigoo kusoo dhaweynaya uga mahadcelinaya waqtigooda qaaliga ah ay usoo horeen in baaqaasi nabadeed ay u jeediyaan dagaalka ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaan ku bilaabayaa gudoomiyaha jaaliyadda UK Cabdulaahi Maxamed Aadan. Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kaleetan waxaad sii raacisaa waxa aad ugu baaqi lahayd ama aad dhihi lahayd dadka ku dagaalamaya degmada Guriceel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa munaasabadan qiimaha badan oo aada noogu maaragtay martiqaadeen, haddii aad tihiin bahda Somali National TV xaruntiisa mataqaana magaalada London. Adigoo Ilhaan ahna si gaaraan kaaga mahadnaqayaa runtii, iyo farsamo yaqaanada iyo maamulka intiisa kaloo dhan. Intaa kadib, xaqiiqdii waa aragnaa runtii dhibaatada meesha ka jirta, waa u jeednaa, waa la soconnay, waa ka xunnahay dhibka gobollada ka socda. Guud ahaanba dhib ballaaran baa ka jira gobollada dhexe, laakiin hadda kan u dambeeyey waa dhib ilaa hadda dadka la sheegay qiyaas ilaa 50 qof wax ka badan ay ku dhinteen, ilaa ma taqaannaa wax ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa nasiib darro. Anigu marka waxaan dhihi lahaa, meesha maamul baa ka jira, maamul goboleed baa jira, ciidamaha joogo, saraakiil sare oo dowladda ayaa ka jooga meesha. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waa inay shacabka u turtaa, ciidamada, saraakiisha, maamulka meesha joogo, gobolka joogo, waa inay ku dadaalaan nabadda, jawigana ay dejiyaan si alla sidii suurtagal ah oo nabadda lagu islaaxin karo. Waa in ay ma taqaannaa ka shaqeeyaan maamulka iyo taliska ciidamada gobolka ka jooga. Taas waa midda ciidanka iyo gobolka iyo dowladda aan u jeedinayo, oo uma baahno. Waxaa loo baahan yahay runtii markii nidaamka noocan uu jiro in loo naxo shacabka, loo naxo, because meesha shacab baa jooga, dad civila meesha ku nool. Haddiiba ay nabad la'aan meesha ka jirto, cid nabadda nabaddiida ay jiraan ama nabadda hortaagan ay jiraan, siyaabo kaloo loola xaalo ama mataqaana wadahadal ama qaab kaloo lagu xaliyo, laakiin shacabka dhexdiisa meel lagu dagaalami kara ma aha. Taas burbur baa ka imaanaya. Sidaa darteed waxaan qabaa in arrinta iyada completely la joojiyo oo aanay dhicin mar dambe inaan xabad qaw ka dhihin meeshaas, insha Allah biidn illahi alkariim. Taas waa strong message aan ku gudbinayo magaca jaaliyadda UK anigoo ku hadlaya. Waa baaq aan soo jeedinayno caawa aan halkan u fadhino, na dhibay, na xanuujiyey runtii, habeen maalin aan ka hoyan weynay, damiirkeenna noo diiday inaan ka seexano arrinta iyada ah annagoo goobjoog ahayn. Raqba waa raggeeda Soomaliya tirahdaa, ma joogna meeshii, laakiin war dhafoor buu ku yaalla, indhahaan kala soconnaa, wax kasta TV aanu ka aragnaa. Sidaa darteed waa in ay qawdama dhicin. Taa waa dhinaca dowladda xaggeeda. Dhinaca kale waxaa jira niman culimo ah oo muddo dheer runtii nimankii nabadiidka meesha kula dagaalamay, nimanka ayaga ah oo gobolka xasiliyey oo arrimaha nabadda ka shaqeeyey, wixii ma taqaannaa ka soo cusboonaaday oo xoogo isfaham darro ah oo hadda jira, ayagana waxaan usoo jeedinaynaa meesha inayna burburin. Wixii wanaag naf bay ku meeshaas lagu dhumiyey, rag baa ku dhintay, haween baa ku dhintay, caruur baa ku dhimatay. Si nabad loo helo, nabaddiidkii lala dagaalamay meeshaasi, raggii ka shaqeeyo oo nabadoonnada ahaa ama culammadii ka shaqeeyey ama Ahlu Sunna Waljamaaca markii la yidhahdo dhinaca kale oo dagaalka galay runtii halkaana u diiday inay Al-Shabaab ay gogol ka dhigato, raggii u diiday maanta wixii ka nool waa inay nabadda qaybtooda ka qaataan, waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay midnimo ka shaqeeyaan, waa in gobolkaas sida maamul loogu samayn lahaa ay ka shaqeeyaan. Wax kaloo option ay haystaan completely ma jiraan leenahay. Taana waa message aan ka soo dirayno halkan, aan ugu soo dirayno ummadda Soomaaliyeed gudaha meel ay joogtaba. Waan rajaynayna messagekeen inay qaadan doonaan insha Allah biidn illahi alkariim. Aadaad umahadsanta adigana.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Haddana waxaan siinayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Support Alliance, Ifraax. Kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kalena waxaad sii raacsiisaa wixii aad dhihi lahayd oo ku wajahan dagaalkaasi ka soconaya degmada Guriceel.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad ayaan kugu mahad celinayaa bahda TV-ga gabi ahaantiinba, adigoo Ilhaan oo barnaamijka nagu casuumay. Waxaa horta caawa jirta runtii tiiraanyo aad iyo aad u kulul iyo maxaa la dhahaa murug naga haysa gobolada dhexe. Waxa waaye dagaalka meesha ka dhacay waa dagaal foolxumo ah.
Waa dagaal sharaf dhac annaga nagu ah, waa dagaal aan cadow lagula jirnay, annaga dhexdeena aan isdagaalnay. Taasna waa sharaf darro iyo ayaan darro iyo nasiib darro aan leeyahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, xilligii waxaan joognaa isteediyada dhiman la dhammaystiri lahaa, xilligii dadka aan wax la qaybsan lahayn, xilligii aan horumar aan maaragtay iyo maxaa la dhahaa ii sheeg aan ummadda Ilahay wax la qaybsan lahayn. Maanta haddii guryaheenni aan dagaal ugu soo noqonnay oo annagii dhexdeenna aan maaragtay aan isdilayno, waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa sharaf darro. Waxaan leeyahay arrinkaas waa dhacay, adduunka waana laga maqlay, dadku wayna arkeen, dib dambe yuusan horta u dhicin. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay gogol meel ay fidsan tahay oo sharaf iyo hididiilo iyo caanihii iyo barwaaqadii iyo raxmaddii aan sugaynay, iyo inaan dadka wax la qaybsanno oo aan ka baxno maamul goboleedyo oo aan state u gudubno, inaan maanta gadaal isugu soo noqonno waa sidii hore aan uga dhawaajiyey, wax xun waaye. Habeenadan ma aanaan seexan, waa ka kurboonna, Ilaahayna wuu ogyahay. Waxaan codsanaynaa culamaa udiinka, dowladda, maxaa la dhahaa, Al-Sunna Waljamaaca, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh inaan deegaanadaas aysan maarata dagaal dambe ka dhicin. Tan Hiiraan waa ku daraynaa, ma doonayno dhulkeena dhib dambe inuu noqdo, ma rabno masiibo dambe. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa in dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala xabadda biyo ku shubo, inaan cunug dambe nooga dhimanin. Bliis and bliis and bliis, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu codkeena Ilaahay uu gaarsiiye raggaas, ha joojiyaan dagaalka. Cunug dambe oo annaga naga mida iyo nin naga mida yousan naga dhiman. Wax aan wada hadal ku dhammayn karno yaanaan xabaddu yaysan noo fududaan. Xabaddii waqtigeeda waa kasoo gudubnay, ha la wada hadlo, gogol ha la wada fidsado, hana la wada maxaa la dhaha ii sheeg munaashaqooda. Waxaan leenahay cod buuxo sidaan jaaliyadda UK u nahay, ururada sidaan u nahay, dagaalkaas idinma soo gaarno. Intii uu saameeyey Ilaahay baa og, rag iyo dumarba lama seexanin. Waxaan codsanaynaa, aan adduun weynahan aan ka codsanaynaa, dowladeena sharafta la ka codsanaynaa, culamaa udiin ka codsanaynaa in lagu baxo, aan xabad dambe aysan dhicin. Cod buuxo, strong force aan ku diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan siinayaa ama aan ku xijinayaa Cali Cabdi Baab, xoghayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Cali, kusoo dhawo barnaamijka, sidoo kaleetana baaqaaga sii raacsii.
Bismillaah, aada umahadsantihiin soo dhaweynta aada nagu soo dhaweyseen, fursadda aada noo siiseen in aan ummadda Soomaaliyeed aan kala qayb qaadano dhibaatada dhaceyso.
Waa tahay.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Dagaal daawo ma ahan, dagaal dan ma ahan. Dagaal ummadda Soomaaliyeed waa ka soo daashay muddo 20 iyo dhowr sannadood waaye. Waddan horumarkiisa iyo kheyraadkiisa waa dhalinyaradiisa. Haddii wadankii dhalinyaradiisii yani loo adeegsaday 20 iyo dhowr sannadood miiniskii yani dagaalka laga dhigay ayagii, haddana yani baddan waxa ku dhammaanaya ay yihiin dhalinyaro, qurbaha wax ku dhibaataysanna ay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaan soo jeedinayaa aniga run ahaantii dagaal ummadda Soomaaliyeed uma baahno. Walaalayaalow, sida odayaasha baaqay u soo jeediyeen hala ayido, hala maqlo, lianna nabadda ayadaa lagu nool yahay. Sidii Nabi Ibraahim calayhi salaam uu u sheegay, Nabi Ibraahim ma uusan dhihin markuu duceynayey yani rabbi arziq ahli haadihi balad ma dhihin. Nabi Ibraahim wuxuu dhahay allaahuma rabbana ijcal hada albalad aaminan. Yani wax walba waxa ka weyn amniga. Amniga hala ogaado, nabadda idaa lagu nool yahay. Waxaan soo jeedinayaa aniga baaq aada cod dheerna aan ku soo jeedinayaa dagaalada hadda socdaan, Gurceelka socda, gobolada dhexe. Waxaan leeyahay si shuruud la-aan ha lagu joojiyo, maatida ha loo naxo, si loo gaaro hamiga iyo higsiga la leeyahay, si loo gaaro dagaalada hala joojiyo. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay saansaan colaadeed ama isfaham la-aan ay ka jirto, waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo, nabadda ha laga hormariyo wax walbo, colaadda nabadda ha laga hormariyo. Maxaa yeelay dalka waxaa kheyraadkiisa ugu horeeya oo ugu importansan uu yahay waa dhalinyarada. Dal aan dhalinyaro lahayn kheyraad ma lahan. Maxaa yeelay kheyraadka waxaa loo baahanya dadkii soo saari lahaa, dadkii soo saari lahaa waa dhalinyarada. Haddii la laayo dhalinyaradii, dalkaasi waa dal yani faqiir ah, waa dal aan waxba lahayn. Haddii xataa uu kheyraad leeyahay, ciddii ugu shaqayn lahayd ama usoo saari lahayd waa dhalinyarada la laaynaya.
Haddii yani 100 ay maalintii badda ku dhimato, 100na xabad ay disho, 100na waad aragtaa qurbaha ay ku rafaadsan yihiin. Dalki waxaan u malaynaa inuu yani minus zero yahay, aan dalkii dalba ahayn. Marka waxaan leeyahay si loo badbaadiyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dagaalada hala joojiyo. Waa laga daalay. Cid dagaal yani maanta yani u hanweyn inay jirto ma umalaynayo. Marka walaalaha waxaan leeyahay baaqa odayaasha usoo jeediyeen, jaaliyadda UK oo ka seexan weysay dhibaatada maalin walba aan maqlayno darteed ayaan annagana inta usoo fadhiisanay inaan baaqooda ayidno odayaasha oo aan ku kabno. Marka waxaan codsanaynaa in aad naga maqashaan oo aad naga ayidaan baaqa. Sal Allahu alay wasalam.
Waxaan siinayaa Qaali, waa Qaali Xasan Cadow. Qaali Xasan Cadow, Qaali, kusoo dhow barnaamijka, gudoomiyaha haweenka qaranka ee UK. Maxaad oran lahayd adigana barnaamij kusoo dhow, kadibna baaqaaga sii raacsii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa kulligiin. Anagoo magacaygu yahay Qaali Beerlulo, ahna guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed UK, islamarkaasna ah guddoomiyaha Somali Mothers International Association. Waxaan leeyahay caawa waxaan halkan u fadhinaa annagoo ah jaaliyadii oo dhan, waxaan ka diraynaa halkan TV-ga qaranka Soomaaliyeed baaq ku wajahan Central of Somalia ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Waxaan ka xunnahay oon cambaaraynaynaa oo si mugla oo maskaxle aan uga soo horjeednaa baaba'a iyo barakaca iyo dhiigga walaalaha ah ee daadanayo ee ka jira gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Awal markii hore haddaan nahay jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe dalka Soomaaliya, annaga problemka gobolada dhexe naga haysta wax badan bay ahayd. Awal waxaan qaati billa aan ka taagnayn dagaalka ka socdo gobolka Hiiraan, siiba ka socdo Deefow iyo Kamxalley. Waxaa hadda noogu soo darsoomay oo aan ka gam'ila'nahay waa dagaalka Galgaduud, gaar ahaan ka socdo Gurceel. War dagaal, annagu dagaal waan soo aragnay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Central of Somalia waa meesha keliya ee maskaxda iyo dulucda dalka Soomaaliya ay taalo. Dagaal annaga kii 90-ga aan galnay ee laisku xamili waayey xidid iyo xigaalo waan soo marnay. War dagaal muxuu waxtar leeyahay? Maxaa laga dheefay? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa keeni karase in gacan laga wada hadlo iyadoo la wada hadli kara? Dagaal sidiisa wuxuu leeyahay barakac, wuxuu leeyahay gaajo, wuxuu leeyahay mustaqbal xumo, wuxuu leeyahay dib u dhac. Hadda dagaalka maanta ka socda Gurceel, waxaa jira gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed waxay ku dhalayaan ay ku foolanayaan geedaha korkooda. Waa nasiib darro ka timid Central of Somalia, gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Ilmihii yaryarka ahaa ee ardada ahaa ee iskoolkooda aadayay waa la barakiciyey, gaajo oo biyo la-aan rafaad ayay ku sugan yihiin. Maxaa diiday? Maxaa diiday? War maxaa diiday in la wada fariisto oo miis la fariisto oo afka laga hadla? Sideedaba ninkii guul u malaynayo barakaca dadka maanta ama gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed geedaha hoostoodii korkooda ku dhalayo, ardada culimo, ilmaha yararka oo ciyaalka dugsiilada oo onka oo ku haysta jidka, kaasu guul laguma gaaro, quruxna ma laha. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan haweenka qaranka nahay waan cambaaraynaynaa. Waxaan u dulqaadanahay, u dulqaadan karna maaha. Codsiyaan usoo jeedina, walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo. Dhiigga waa xaaraan, isla markaasna dhiiggeena xaqdarrada ku daadanayo waan ka xunnahay, waan ka murugoonnay. Waa Ilaah ka fogaasho, waa foolxumo. Ilaahay xaqa hanii tuso, qalbigeena burcad Allah isku kiin mariyo. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantahay Qaali. Waxaan siinayaa iminkana Aadan Yuusuf Culumo. Waxaan jecelahay Aadan inaan barnaamijka kugu soo dhaweeyo, haddana aad sii raacsiiso baaqaaga.
Waa ku dhowahay, waa ku salaamayaa bahda Somali National TV iyo Hilaan. Marka waxaan aniga ku hadlayo afka Xamar iyo Xamardayo, afka Malaaqa Xamar iyo Xamardayo, anigoo ka wakiil ah oo aan ku hadlayo afka Xamar iyo Xamardayo, waxaan baaq u dirayaa dagaalada ka socda Guraceel iyo Hiiraan labadaba. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay annaga haddii aan nahay dadka deegaanka Xamar iyo Xamardaye. Arrintaas baaqa odayaalka ay soo jeediyeen waa ku taageeraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaan dagaal 20 iyo dhowr sano aragnay gobolladii dhexe maanta aan ka filayn inay maamul iyo dowladnimo ay ku hana qaadaan oo inaan oon ku xigsana aan rabnay, maanta inay colaad iyo dib u dhac ay ku sameeyaan aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay nabad Qaataan dadka dagaalamayo. Mar waliba wadahadalaa ka dambeynayo. Dagaal hadduu dhaco wadahadal baa ka dambeyn doona. Iyo dhalinyaradii ilmaha iyo haweenka iyo naga laynin, dagaal waxba lagu qaban maayo. 20 iyo dhowrka sana nimankii hogaamiye kooxeedkii wixii waa aragteen, maanta waxba ma hayaan, waxbana ma oga. Idinkana inaana lamid naqanaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay duna baaqeenan. Waxaan kusii kordhinaynaa odayaalkii oo fadhiyaan Galgaduud, waxaan dhahaynaa nabadda hala qaato insha Allah hadduu Ilaahay aanu soo nabadda.
Waa mahadsantahay, Aadan. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee aan ugu talagalnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK guud ahaantood oo baaq u diraya dagaalka ka soconaya gobolada dhexe, gaar ahaana degmada Guriceel oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba baaqani ay dirayaan waxaan jecelahay inaan microfonka ku wareejiyo Zahra Cabdulaahi Cilmi oo iyaduna ka tirsan ururka Somali Support Alliance. Zahra, kusoo dhawo barnaamijka, islamarkaana waxaad sii raacsiisaa baaqa aad dirayso iyo sidoo kaleeto wixii aad dhihi lahayd deegaanadaasi dadka ku dagaalamaya.
Waa mahadsantaha Baylhan, aada mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Guriceel, aada iyo aad ayaan uga xunaha dagaalka ka socda Guriceel. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iideysto uguna gudbiyo walaalaha ku dagaalamaya Guriceel. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa waxa nabad lagu xali waayey qori afkiis laguma xali karo. Waxaan idiin sheegaynaa nabad wixii lagu waayena dagaal laguma helayo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad nabadda ku dadaashaan, dadkana barakaca ka joojisaan. Ayadoo maanta lagu mashquulsan yahay maamul sameynta gobolada dhexe, wixii ergooyinkii iyo sideedda degmo ay ka tirsan tahay Galgaduud ay maanta Dhuusamareeb wada fadhiyaan, madaxweynihiina uu tegey. Maalmihii lasoo dhaafana nabadda iyo quruxdii iyo soo dhaweyntii ka socotay magaalada Dhuusamareeb idaacadahoo dhan laga fiirsaday, oo maxaan ku dhihi karaa caalamka indhihiisu hadda ay usoo jeesteen Galgaduud maamul sameynteeda. Waxaa wax laga xumaada ah inaad nabadaas iyo maxaan ku dhihi karaa wanaagga meeshaas ka socday aad dagaal ku bedeshaan. Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, wixii aad tabanaysaan, waxaa laga yaabaa inay wax tabanayaan, wixii aad tabanaysaan miiska wada hadalka imaada, wada hadala wax ku dhamaysan kartaan, dagaal waxba laguma dhamayn karo. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaaban iyo mar kastaba aan idinka codsanaynaa in dagaalka la joojiyo, nabadna wax lagu raadiyo, miiska hadalkana la wada yimaado. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar Geedi Shadoor. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka, sidoo kalena waxaad sii raacsiisaa baaqaaga ku aadan dagaaladaasi ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana Guriceel.
Waa ku dhawahay, waana mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan nahay jaaliyadda degan UK, waxaa ka xun nahay dagaalada ka socda degmada Guriceel. Waxaa ugu baaqaynaa in la joojiyo si degdega dagaaladaas. Waxaa sidoo kale ka codsanaynaa qeybaha dagaalamaya in ay dhegeystaan baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya bulshada, sida waxgaradka oo shirku uga socdo magaalada Dhuusamareeb iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ognahay haddii dagaal dhaco in uusan waxba reebeyn oo dadku ay dhibaato badan ay ku dhacayso, sida iskoolada kale waa xirmayaan, ganacsigu waa xirmayaa, dadka hooyalka ma qaxi karaan, dadka ilmaha iyo ma qaxi karaan, dadka jiran ma qaxi karaan. Marka iyadoo loo naxariisanayo qeybahaas oo kale, qeybahaas oo dhan waa in la isugu yimaadaa miiska wadahadallada oo arrinta la dhameeyaa. Sidoo kale waa in laga faa'iidaystaa fursadaha jira, waa in lagu biiraa dib shirka ka socda Dhuusamareeb, waa in lagu biiraa dib heshiisiinta, waa in lasii wadaa si loogu gudbo maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaa jira oo ognahay in dagaalo badan oo wadankii oo weli oo Shabaab haysto. Waxaa soo jeedinayaa inaan lagu mashquulin oo dadkii dagaalka berigii hore iskula jiray oo isku garab ahay inaysan ku mashquulin, in ayagu hadda aysan isku mashquulin.
Marka waxaa soo jeedinaa in hore loo socdo, hana la iscafiyo, faataxdan hala marto, waana dhammaan doontaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Geedi Shadoor. Waxaan haddana aan jecelahay in aan kusoo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliya sugiisa London, sidoo kalena aan jecelahay inuu sii raacsiiyo baaqiisa ku aadan mawduuceena maanta. Maxamed Tifow, kusoo dhawo Maxamed barnaamijka, sii raacsii baaqaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamedin Cabdi warasuuluh. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa bahda TV-ga SNTV, gaar ahaan walaasha Ilhaan oo barnaamijka noo daadiineyso. Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo dadkaas muslimiinta dhiigooda daadanayo. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma asibna fi musiibati waaqlif lii khayra minha. Runtii waa musiibo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku habsatay, dad muslin ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo xigto ah in maanta dhiigooda daadanayo, weliba degaankooda ku daadanayo. Dhiigga muslimka ahna Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtula nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf ma dili kartid ilaa xaq mooye. Dhinaca kaleetana Ilahay wuxuu ku leeyahay: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama. Qofkii qof mu'min ah kas u dilaana jasadiisu waa jahannama, walciyaadu billaah. Dadkaas waxaan rajeynayaa in ay diinta u laabtaan, ee dhiigga muslimka ah qiimaha uu leeyahay ay ogaadaan. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa ina bogooda burcad Alla isu mariyo, biyo qabown Alla ku kala dhex shubo, nabadgelyana ay ku waaraan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan baaq saas lamid ah aan u diro wasiirada iyo xildhibaanada deegaankaasi ka soo jeeda, gaar ahaan dowladda Soomaaliya federaalkana xubno ka ah, inay ku baxaan ay ku daydaan walaalihii Hiiraan ku dagaalamay, wasiiradoodii oo shir jaraa'id qabteen, dhambaal halkaas uga diray oona ku sheegeen in dagaalkaasi ay ka xun yihiin. Kuwa gobolada dhexna waxaan rajeynayaa oo dowladda xubnaha ka ahna inay ku baxaan, ay kala dhex galaan. Waxgaraday leeyihiin, oda dhaqameedyay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin oo dowladda ugu jiro, in lagu baxo dhiiggaas daadanayana lakala dadkaas ehelka lakala dhex galo. Waxaa kaleeto fursaddan uga faa'iideysanaa, sidoo kaleeta rabaa inaan halkaa uga diro sidoo kale Hiiraan. Hiiraan dagaalkan ahliga dagaal lamid aha ka socdo, waana dad Soomaali ah oo isdilaayo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa odayaashii dhaqanka oo Hiiraan oo ku baxeen arrintaas iyo wasiiradii shir jaraa'id ku qabtay uguna gudbiyeen in dagaalkaas la joojiyo ku baaqeen. Sidoo kaleeto anoo gobolada dhexe kasii hadlayo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ergooyinka ka qaybgalayo shirkii Dhuusamareeb oo dib u heshiisiin. Qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ahna ama dadka Soomaaliga ognahay inay wax kala tabanayaan. Fikraddii ahayd dadka deegaanka gobolada dhexe ka soo jeedaan oo oda dhaqameedyadu u badan yihiin, intaan maamul loo dhisin islaax baynanaas ha la sameeyo oo bal dadka hasu cafiyaano, hasu yimaadaan. Markay qabaa'ilo badanay leeyihiin iscafiyaan. Madaxweynuhuna yiri iscafin kadibna hadduu Alla idmo 1da bisha maamul sameynta gogasha waxay taalaa Cadaado. Waa farxad labaad oo halkaas ka jirta. Waxaan ka xunnahay oo aan cod dheer iyo cod gaaban iyo ku leenahay dhiiggaas daadanayo, Gurceelka daadanayo, waa ka xunnahay. Jaaliyad ahaan anoo ku hadlaya magaca Somali Support Alliance iyo kan dhalinyaradaba, waxa meesha ku dhimanayo waa wiil Soomaali ah, waa wiil walaalkeen ah, waa wiil dhalinyaro ah, waa uwixii wadanka wax meesha ku dhamaanayo. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa in quluubtooda Alla nadiif ka dhigo, qalbigoodana Alla saliim ka dhigo, ogaadaanna inay nabaddu macaan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan jecelahay inaan markana kusoo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaana uu sii raacsiiyo baaqiisa ku aadan mawduuceena ama dagaal ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta Hiiraanba aan sii raacsiinay. Cabdulaahi Sheekh Xasan Kulmi. Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka, islamarkaana sii raacsii baaqaga.
Aad baa umahadsantaha. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baan u mahad celinayaa khaaliq ahaa na abuurtay, islaamka naga dhigay, Soomaali naga dhigay, noo sakhiray inaan meeshaan isugu nimaadno. Ilaahaasaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SNTV iyo daadiyaha barnaamijka iyo Garabey intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dareentay xanuunka iyo dhibaatada meeshaas ka jirtaan, waa u mahad celinaya. Intaa kadib, Aad iyo aad waxaan uga xumahay dhibaatada iyo dagaalka iyo qaxarka ka bilowday gobollada dhexe iyo Hiiraan weliba. Waxaan u mahad celinayaa si gooniya wasiirada iyo odayaasha reer Hiiraan ee dareemay dhibka kana dhiidhiyey iskuna dayay inay joojiyaan. Ilaahay inuu ku guliyana waan rajaynayaa. Inta dagaalamaysana waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, reer Hiiraanow, adinka unbaa reer Hiiraan isla ah. Haddii aad isdishaanna walaalo isdilaad tihiin, mana kala guuleysanaysaan. Walaalka haddaad dishid guul maahan, haddii aad colaad u qaadidna guul maahan. Waxaan ka jeclaan lahaa meesha aad isku colaad qaadaysaan ama isdilaysaan inaad ku bedeshaan nabad oo gacmaha isdhaafsataan oo walaaltinimada dareentaan oo xanuunka ay leedahay colaaddu aad fahantaan. Waxaad rabtaa inaad wax xukuntaan, xukun baa laysku dilayaa. Ninkaa walaalkii dishay ama isaga aad dishay ma xukumi kartaa? Maya wey. Marka intaa dareema, aad baan idinkugu mahad celinaya, waan rajeynaya inaad joojisaan. Sidoo kale Guraceel dhibaatada ka socota aad iyo aad bay noo dhibaysaa, si xun oo aan la qaadan karin bay noo dhibaysaa. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada isdagaalamaya oo dadka barakicinaya oo dhiigga daadinaya, 25 sano wixii dhibaato aan soo marnay haddii aan ku caqli qaadan weyno, hadda meeshaan u soconno wax garanhayaaba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa reer gobollada dhexow, reer Guraceelow, waddanku waxaa laga sugayaa inay dhisaan adinka weeye. Haddii annagii aan isku bilowno xabad oo caqligayagii uu u qaybsamo u go'o inaan dagaal wadno, hadda waxa weeye Soomaali ma rabnee, waxaan rabno wax garan doonaa ma jiraan. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, ummadda u diirnaha, ilmaha eega, haweenka eega, qoraxda eega, dhibaatada jirta eega, isdilka isdilaysaan eega. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, haddii xukun loo dagaalamayo, la rabo in wax la xukumo, qoloba ay qolada kale Guraceel ka xigsanayso, walaalkiinimaad dishay, habaryartii aad dishay, ilmihiisii aad dishay, ama aad dhaawacday, ama aad damacsan tahay, bal qaabka aad rabtid inaad ku xukuntid wax fahmi karaa ma jiraan. Adigu isweydii, laftigaagu nabad ma ku seexanaysaa? Waa maya weeye. Walaalayaalow, xilligii qoriga waa laga gudbay, xilligii baasuukaha waa laga tegey, xilligii shilkaha waa la dhaafay, xilligii qalinka ayaa loo soo gudbay. Qalinka qaata, wada hadla, dadka codkiina ku soo jiita, dadka ku xukuma codkiina, cidna idinma diidana. Qoryaha meel dhigta, geed hoosti noo dhooba, cadowga aan u kaydsanno, aan ku talagalno in aan cod ku xukunno dadka. Isu soo sharax, anigaa ninkan ka fiican dheh, waxaanan dheerahay dheh, waxaanan samayn karaa dheh. Marka intaa samaysid, waxaan u malaynayaa in shicibkana aad helaysid, ummadduna badbaadayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, haddii Ilaahay awooddiisa ii ogolaato, reer Galmudug, madaxweyne Cabdi Qaybdiid iyo Baarleex iyo ummadda lamidkaa iyo culamaa udiinkaba, war walaayaa colaadda ku baxa, soo guura, Guraceel imaada, kala dhex gala, dadka la hadla. Haddaa fadhidaan walaalaa isku go'ahaya, hadday walaaluhu isku go'aana adinkaa dhibaatada waa idin soo gaaraysaa. Sidoo kale reer Cabudwaaq iyo Ceelbuur iyo meel kasta ummadda joogtana saasoo kale ugu baaqaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Waxaan jecelahay barnaamijka oo gabagabadii soo gaaray dhabtii daawadayaal in aan siiyo gudoomiyaha Somali Support Alliance 2 daqiiqo. Maxaad ku soo gabagabeyn lahayd, Ifraax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilhaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtiga qaaliga aadna siiseen, waqti dambe iyadoo noo taha noo sabarteen fursadda aadna siiseen gebi ahaan. Aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa in aan u dhaqaaqno oo aan u dareerno doorasho xor ah 2016-ka si aan isku diyaarino. Waxaa la xadadayaa, sida aan ognahay, maamul goboleedyada sameyntooda waqtigoodu waa dhacay. Maamul goboleedyadii iyo systemkii iyo stateyadeeni, saddexdii state oon sugaynay, Central of Somalia, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, saddexdoodaa dhiman. Habeen iyo maalin waan ku soo noqnoqonaa. Waxaan u baahannahay stateyadaas in ay dhaqso ku taabagalaan. Waxaan u baahannahay inaan la hor istaagin. Si qarsan iyo si cadba waa u sheegaynaa. Waxaan rabnaa dadkanagu inay, maxaa la dhahaa, u soo istaagaan doorashada 2016 ayagoo saddex madaxweyne oo xor ah oo stateskooda u dhammaystiran inay soo istaagaan haddii Ilaaha idmo. Ma rabno colaad in lagu qabto.
Ma rabna in dibadhac nagu yimaado, ma rabna 2016ka inaan dad kale cod noo qaadaan, ma dooneyno. Waxaan rabnaa Soomaalinimo, wada heshiin, si dhab ah inaan dariskeena u wada noolaano, hore inaan u soconno, colaadana aan iska joojino, cid kasta oo Soomaaliyana aan gacmaha isqabsano. Soomaalinimo waxaan ku weynay, wax kale kuma helayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Ifraax. Haddana waxaan siinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdullaahi, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Bismillah, waa mahadsan tahay Ilhaan. Runtii hadalku nuxurkiisii waa gudbay, messagekii ugu fiicnaa waa baxay, laakiin xaqiiqdii waxaa noo muuqata horumarkii aan rajaynayno oo hamiga aan ku haynay oon islahayn maalmahan waaba mataqaanaa hashii mataqaanaa foolinaysa waa dhali doontaa, wanaag bayna nirig bayna dhali doontaa aan islahaynay, in hadda mataqaanaa garbaduub ay u xiran tahay oo mataqaanaa nabaddii garbaduub loo xiray oo hadda iyo kow iyo mataqaanaa ka rogoo laba saar ay u muuqato. Ma doonayn arrinta ayada ah, waa inay istaagtaa colaadaas ayada ah. Qof kastoo caqli waa garan karaa maanta nabad waxaan ahayn wax ku helayna male. Dadka meesha fadhiyo, odayaasha garadka dhaqanka, culummada iyo siyaasiyiinta meesha fadhiyo nabadda isugu yimid iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo dowladdaba, waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ayadaa aanan dhexda la dhigin, wax kaloo dhan dhinac layska dhiga. Arrintaas sidii loo soo afjari lahaa, nabadaasi loo qaadan lahaa oo dadkaas walaalaha loo kala badbaadin lahaa, mid u noqon lahaa unity. Islaamnimadu waa unity. Qofka tafaraaruqu islaamnimo ma aha. Tani waa tafaraaruq wey, diin la-aan wey. Adduunna waa karaamo daro, aakharana waa mataqaana waa ciqaab iyo cadaab. Marka waa in la joojiyaa completely. Saasaan qabaa. Aad baad umahadsantihiin, waa aaminsan inaad yeeli doontaan, runtii waad yeeli doontaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay Qaali ayaan siinayaa. Qaali, kusoo gabagabay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa hal daqiiqo bis?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan la hadlo shacabka reer Guriceel, lana hadlo shacabka gobolka Hiiraan. Shacabka gobolka Hiiraan waxaan leeyahay joojiya colaadda dhiigga sokeeyaha ah iyo deefow dagaalka iyo Kabxanley ka socda, wili abtagaysaa tihiin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, Cabdifataax, guddoomiyaha gobolka Hiiraanaa tahay, dhexgal dadka, culimodiinka kaasho, mar dambe yayna soo yeerin Kabxanley iyo Deefow. Maatada joogto way qaxeen, way barakaceen, waan ka xunnahay. Cod dheri cod gaabanna waa ku cambaaraynayna meesha ka kaca. Shacabka waxaan la hadlayaa Galguduud, gaar ahaan Guriceel. Waxaan leeyahay shacabow, waxa waaye dantiina aayihiina garta. Waxa baaba'aya waa adika, waxa barakaca waa adika. Ninkii inuunay barakicin aad aragtaan dantiina ma wadee, u midooba. Wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsan tahay Qaali. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ah ama baan iraahdee bandhiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee aan ugu talagalnay caawa ama ku gorfeyneynay dagaalada ka socda degmada Guriceel iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Halkan waxaa la fadhiyay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kuwa oo diraya baaq ku aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka ka soconaya degmada Guriceel iyo sidoo kaleeto degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan. Sidoo kale baaqa waxaa diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee gogosha u taalo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanada igala qayb qaatay barnaamijka oo duubayay islamarkaana sida quruxda badan noogu farsameynayay, iyo sidoo kaleeto xubnaha halkan ila fadhiya ee waqtigooda qaaliga ah inoo soo horay islamarkaana soo ajiibay in ay baaqaasi halkan u mariyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dagaalamaysa gobolada dhexe ee dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Cabdisalaam Barre ah. Yuusuf Garbeyn dhanka kaamirada ayuu noo jooga, magaalada Muqdishona waxaa farsameynaya Maxamed Cabdixakiim Bunka. Guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah ama jadwalka kale ee telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.